Jaadka Kenya ka baxo, qaadkii uraya qurunka ahaa Soomaali buu tagaa, Soomaali yuu tagaa. Qaadka Kenya ka baxo, meesha intii laga guro yaa la geeyaa Kenyana. Shidaal oo shidaal Soomaali laa jira oo xagga laga keeno oo dufur ahoo qashin ah. Gabaaridu naga hadlaynay dhan reer Kenya waa la iska reeba meel lagu arka shidaal dhinaca Soomaali laga soo geli.
Mi siwezi ogopa Msomali. Sisi kama tunapigana na Kasongo mpaka tunavunja parliament. Sasa hawa majinga ambao ametoka Somalia hapa.
War Kenyaatigii oo Soomaalida weerar kusoo qaaday afka ah, isla markaana Soomaalida gaar ahaan kuwa NFD dega oo ay ku leeyihiin qaxooti baa tihiin, waxaad degantihiin meel saxara ah baad degantihiin baa lagu leeyahay. Saasaa loo caayaya. Iyaguna waxa weye maalinba waxay nagu dhahaan Kenyaati baan nahay. Maanta waxa weye waxaa lagu leeyahay qaxooti baa tihiin baa lagu leeyahay, waddankan ma lidiin, dhulkan ma lidiin, Soomaaliya ka timaadeen, ku noqdaa lagu leeyahay, qaxooti baa tihiin. Sababtana waxaa iskale gabadhan Soomaaliyeed ayaa maalinkii dhaweetay wiilkii la dilay. Wiilkii horta la dilay Gaarisa lagu dilay, ilaa iyo hadda ninkii dilay lama soo qaban. Gabadhan maalinba waxay tirahda waxa weeye dadka Kenyadan kala aha ee waxa weye ha la iska celiyay tiri. Isla markaana gabadhan waa la xidhay, habeen ba xidhneed, waa la soo daayay. Ninkii hadda ogow iyadaa la xidhay oo hadashaye, ninkii wiilka dilay lama soo xidhin ilaa hadda, up to now lama soo xidhin. Hadda la socdo ee hadda waxay kuleeyihin Kenyaatigu Soomaalidu waa degan NFD waa dad qaxootiyaha Soomaaliya ka yimaaday, waddankiina ku noqdo, dhulka annagaa iskale, saxaraa degantihiin baa lagu leeyahay. Ilahay baan ku dhaariyay, fiiriya. Iyaguna meeshaasi maalba waxay la taagan yihiin "I'm proud to be Kenyan, avuvu avava, avuvu avava." Ugaali ugaali baa kasoo ureysa, Sawaaxili baa saa lagu hadlaya, af Soomaali lama yaqaan. Bal hadda halkaa waxa weeye hadhow commentiga fiiriya, qof Sawaaxili ku hadlay mayo, qof Soomaali ku hadlay ma arkaysid. Dad gebigooduba Mukaamba iyo bel iska wada dhashay wey. War gabadhan difaacda, gabadhan waxaa la yihahdaa Saaraan u malanhayaa, waa gabadh waxa weye codkar ah, lejamad ah, u hadasha dadka waxa weye reer Gaarisa iyo waxa weye Wajeer iyo waxa weye Mandheera intaba u hadasha weye, oo Soomaalinimadu ay ku weyntaa weye. Gabadhaha difaacda nacala waxa tin ku yaal. Aad baan salaamaya.
Jaadka Kenya ka baxo, qaadkii uraya qurunka ahaa Soomaali buu tagaa, Soomaali yuu tagaa. Qaadka Kenya ka baxo, meesha intii laga guro yaa la geeyaa Kenyana. Shidaal oo shidaal Soomaali laa jira oo xagga laga keeno oo dufur ahoo qashin ah. Gabaaridu naga hadlaynay dhan reer Kenya waa la iska reeba meel lagu arka shidaal dhinaca Soomaali laga soo geli Kenya. Haddii lagu arko qofkaas waa la xiri. Kadib waxaa kaloo jirta Kenyo sokor Soomaaliya ka imaatay ma soo geli karto, Kenyo caano Soomaaliya ka imaatay ma soo geli karto. Xuduudka waa noocan. Adi qaadka uri maxaa lagugu soo gudbiyaa? Dhoohaney waa dhoohantiini ana baxarhan iskeliye. Maxaa inin lagu soo gudbiyaa? Maka aamusi kari waxaase Soomaalina madaxweyne ka noqdaan rabaa, manaa waxaa ka aamusi kara.
Soomaalida dalkani Kenya, weliba Soomaalida Gaarisa degan iyo qoomiyadda lagu magacaabo Mukaambada, dhibaato aad u weyn baa ka dhex taagan. Digaal, barakicin iyo in laisdilo iyo in hantida layska dhaca, waxa weye baabuurta layska gubo waa ka dhex bilaabatay Soomaalida, weliba Soomaalida Gaarisa degan iyo sidoo kale Mukaambada qolada la yidhaahdo oo gobolkan Mwingi la yidhaahdo ama meehee Kitui la yidhaahdo, Mukaambada degan iyo Soomaalida ee deegaamadaasi ku dhaqan dhibaato aad u weyn baa ka dhex taagan. Heer haddeer waxay dhibaatadu maraysaa in laysdiliba. Dad badan baa la laayey, dad badan baa hanti laga dhacay, kuwo badan baa guryahoodii laga barakiciyey oo la gubay, baabuur badan baa la jijibiyey. Marka dhibaato aad u weyn baa Soomaalida iyo qoladaas Mukaambada la yidhahda ka dhex taagan. Dhibkaani wuxuu ka kacay Soomaalidaana u sababa dhibkan inuu halkaas soo gaara oo maanta uu waxa weeye ii sheeg arrintu maraysaba in laysdilo oo hantida layska dhaca. Soomaali baa horta u sababa. Dagaalkan ama arrintaani waxay ka bilaabatay in laisdilo iyo foodadan horta waxay ka bilaabatay wiilkii aad ogeydeen oo ayaan dhexdaasa magaalada Gaariso lagu dilay, oo weliba ciidamada Kenya kuwa booliska ay ku dileen magaalada Gaariso ayuu dhibaatadan horta ay ka bilaabatay. Maalintii uu dhibkaasi dhacay ee wiilkaasi la dilay, madaxda Gaarisa oo dhan, sida yacni aad arkayseenba baraha bulshada ka wada aragteen, gabadha wakiilka haweenka magaalada Gaarisa ka ah, women rep-ta, gabadh lagu magacaabo Udgoon, gabadha senataradda ah oo la yidhahdo Umalkhayr, xildhibaanka Gaarisa Township Deeqow, waad ogeydeen dagaal badan bay galeen ilaa wiilkii la xirin ay soo deeyeen, dowladdana ay la fariisteen, dowladdana amar lagu siiyey ninkii askariga ahaa ee ninkaa dilay in la soo qabto. Dowladdana ay amarkaas qaadatay oo ay dhahday wiilkaasi waa soo qabanaynaa, 24 saac naga war suga. Wiilkeenni baa cadaalad u raadinaynay, dilkii naloo geystay baa cadaalad u rabnay, askarigii wiilka dilay baan rabnay in la soo qabto. Soomaalida arrintiiba liin bay ku tuujisay, yaa gaas bay ku shubtay, wixiiba waa isla ololeen. Marka.
Waxaa heer la gaaray in dhallinyarada reer Gaarisa qaarkood ay kaamirada soo hor istaagaan oo ay dhahaan dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Islaamka iyo gaalada, jareer magaalada ma imaan karo, iyo sidoo kale qoomiyadihii kale ee waxa weye Kenyaanka kale ee magaalada Gaarisa ku ganacsanayay in la dilo, bahalladii waxa weye ii sheeg mootooyinka ay ku shaqaysanayeen sidoo kale laga gubo. Waa magaaladii ka dhex bilaabatay foodo. Ya annaguna cadaalad baan wiilkii u rabnay. Dowladdaa lala fariistay, waxaa dowladdu tiri 24-ka saac waxa weye hanagala warsugo. Hadda maxay maraysaa maanta? Marka wiilkii la dilay, ninkii dilay ee dowladda lala fariistay, dowladdu tiri 24 saaca ku soo qabanaynaa, maanta warkiisa ma jiro, lana soo qaban maayo. Dowladdu arrintaasi dib bay u dhigtay. Ninkii maanta waa free. Gabadhii sida xun u hadashay ee tiri dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa gaalada iyo muslimiintana xabsi bay ku jirtaa, oo dowladdu waxay tiri muddo 10 maalmooda baan haysanaynaa gabadhaas oo baaritaan baan ku samaynayna, macal teleefoonadeeda la baarayaa, ciddii ay la hadlaysay, haddii ay dad lacag u dirtay, waxaasoo dhan baan baaraynaa bay tiri. 10 maalmood baan gabadhaas sii haysanaynaa. Askarigii wiilka dilayna free weeye, ilaa hadda lama haayo, waayo dowladdii wiilka waxa weye ii sheeg tiri waa soo qabanaynaa askarigaas, waa laga caraysiiyey. Shacabkii Gaarisa ku dhaqnaa dhibaato tii ka weyn bay abuureen. Marka dagaal, dad masaakiina, maamooyin qudaar magaalada ku dhex gata, dhalinyaro iska masaakiin oo bahladan boodha boodhaada la yidhahda magaalada ku dhex wadatay, kuwii baa la bilaabay in waxa weye ii sheeg la dilo. Dad bay ka dhasheen, dadkii ay ka dhasheen ee qoomiyadda Mukaambe ee dadkaasi magaalada Gaarisa ku ganacsanaya la barkicinay, ayaguna waxay bilaabeen geeljirayaashii Soomaaliyeed ee waxa weye ii sheeg Mukaambada ee dhexdeeda geela ku dhaqanayay in sidoo kale la dilo. Afar Soomaali ah baa la dilay. Maalintii xigtay haddana waxaa la dilay saddex ama toddoba ruux oo Mukaamba ah. Shalay galabtii baa u dambaysay wiil Mukaamba ah oo 18 sano jiraa la dilay. Waad aragteen ganacsigii iyo ay Soomaalida magaalada yidhahda Muwinga ku lahayd gebigiisaba waa la dhacay. Baabuurtii waxa weeye ii sheeg Soomaalida ee basaska ah ay u kala gooshahay gobolladan Soomaalida NFD iyo Nairobi waa socon waayeen. Parking baa la wada dhigay, ganacsigii isu socodkii baa xirmay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida reer Kenya, walaalayaalow, ammaanka ka shaqeeya oo nabadda ka shaqeeya. Dhibkaan oo dhan adinkaa isugu wacan. Wiil baa nagala dilay, haatan howshii in wiilkii la dilay waaba ka ballaaratayba. Ninkii dilayna khalaas weeye. Muxuu ahaay ii sheeg, ninkii dilay hadda waa free. Gabadhii sida xun u hadashayna waa xiran tahay. Wiilkeenina sidaasuu ku maqan yahay oo gacantana dowladdu ugu maqan yahay. Marka haddeer yaa dhib qaba? Marka labada jeerba haddii aan nahay Soomaali, annaga ay dhibaatana haysataa. Marna annagaa qof nagala dilay, marna annagaa caroonnay, caradeenni dad kale nooga dhinteenba oo hanti nooga burburtay. Walaalayaalow, dad ganacsataha baa nahay, aqliga ha shaqeeyo oo waxa weeye ii sheeg faqfaqdaa faraha badan ha la joojiyo. Waa bilahi.
Hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya. Na wakati huyu mama anasimama anaambia watu nywele ngumu itoke Garissa ama itoke Coastal Province, tunamshangaa. Hatujui kama ako nyuma ya mtu fulani. Tunataka DCI mtuchunguzie huyu mama, kwa sababu hata wenye wako Kware kule kwa majimbo kule Kware waliuawa na waliuawa na wale Masomali. Nataka tuambie huyu mama ID yake ichunguzwe, tujue chifu yake ni nani, nyumba kumi ni nani. Tunataka tujue ID yake inasoma wapi. Na saa hii tunataka tuanze vetting, mtu arudi penye alizaliwa. Tunataka tujue hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya, na ndio wanapewa kipaumbele kupewa affordable housing, na sisi nywele ngumu tuko. Si Mr. Duale, wewe unasema ni wa health, umetuletea hata watu hospitali wamejaa, kwa maofisi wamejaa. Tunashangaa watoto wetu hawaendi shule na wao ndio wanawafundisha. Duale, kuna kitu unapika nyuma ya tenti, kuna kitu unapika. Huyu mama achukuliwe haraka sana iwezekanavyo, na atoe grupu yao wote wenye walipanga hii mpango, ndio yeye awekwe kipaumbele kuambia Wakenya maneno ya ujinga kama hii. Tunajua hata tukienda kwa data ya walimu, mmekuwa mkipigania hati Garissa hampati walimu.
Na walimu wenye wako Garissa wengi ni nywele ngumu. Tafadhali, tafadhali, Wasomali muue walimu kwa mashule zenyu, na tunataka tujue huko Garissa unatoka area gani, kijiji ni gani, tunataka tujue.
Mimi siwezi ogopa Msomali. Sisi kama tunapigana na Kasongo mpaka tunavunja parliament. Sasa hawa majinga ambao ametoka Somalia hapa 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 wanaweza tishia sisi.
Mbona unasema Waria wanakutafuta wakupige?
Waria, mi saa hii kitu ambaye naweza omba Wakenya wenzangu before niseme hiyo, ni kuambia Wakenya wenzangu, maisha yangu saa hii kwa hatarini. Nimepita Jamia Mosque hapo hivyo kidogo damu yangu itiririke. Kwa kuwa jana nilisema Waria ule, si Waria wote, yule mama aliongea pale Garissa, aliongea words ambaye ili revoke Article 10 of the Constitution. And you know Article 10 of the Constitution, it is a very powerful book in this land that is supposed to be attended to. It's supposed to be abided by all Kenyans. It's a rule that govern all these nations. Hiyo Article 10 huyo mama ni kama hakujua. Nilisema huyo mwanamke vile anaongea hivyo inakuwa yeye si Mkenya na anafaa rudi kwao. Sasa mimi kusema hivyo Waria wananitafuta, wameniambia hapa hivi, wengine anasema ni nafaa niombe msamaha, ni make video naomba msamaha. Mimi nikasema mimi ni Mkenya. Mimi ni Mjaluo. Mimi ni
Okay, mbona ulisema kuwa ni makosa ya Ruto?
Unajua imekuwa makosa ya Ruto, inajulikana. Ruto ametudharau sana kwa sababu it is unconstitutional acceptance and constitutionally breakdown of law for issuing identification card that identify this is a real Kenyans. I issuing identification card from, I will call them a peculiar immigrants in this nation, a mediocre immigrants, without doing the vetting. If a real Kikuyu born in Othaya, boy in Kiambu, for him to get identification card, he must undergo the thorough vetting process. If a real Luhya, a real Kenyan from Mutongo, from Mayoni, from Matungu in Kakamega County, for him or she to get identification card, he will go a thorough vetting. If a real Luo from Kisumu or from Siaya, Ugenya, will undergo thorough vetting. A real Kalenjin from Marakwet will go a thorough vetting. But a stupid, mediocre immigrant from Somaliland cannot undergo a thorough vetting in this nation. Eti wanapewa tu ID bila vetting. Hiyo ni madharau Ruto ametufanyia. Na huyu mjinga mwenye anaiba pesa ya wagonjwa ya Kenya, Aden Duale. Mimi sitawaogopa. Mimi siwezi ogopa Msomali. Sisi kama tunapigana na Kasongo mpaka tunavunja parliament. Sasa hawa majinga ambao ametoka Somalia hapa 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 wanaweza tishia sisi.
Unajua walisema watu wenye nywele ngumu wasifike hiyo side.
Bwana, Bwana, nywele yangu ni ngumu.
Ni Mjaluo.
Bwana, mimi mtu mwenye nywele yake ni ya makamasi, nywele ya mrenda anaweza tishiaje? Hii Kenya sisi ndio tumepigania. Na sasa kama Wasomali wanafikiria hii moja, sisi tunaweza enda Garissa na tuwatoe. Tunawatoa kiregianga Somalia. Kwa sababu Garissa ni unajua, ukisema tu Kenya, Wakunga alisema ukikuja Kenya, the word Kenya only prevail Kikuyu, Luo and Luhya. As the head honcho tribes. Those are the head honcho tribes. Ndio sasa hizo zingine zikuje Kalenjin and Kamba. Sasa hawa wajinga bwana, mimi ni nywele ngumu na siwezi tishiwa na Oria. Kitu ambacho nataka kusema, Oria sisi wametufanyia madharau hata hii Nairobi, ndugu yangu. Hao wako na mabiashara hapo, ukiangalia hiyo lane ya Jamia Mosque, ukienda Pangani, si wanafanya mabiashara, hatujawahi complain. Hii Nairobi si yao, Eastleigh si yao. Vile David Murathe alisema, kitu yoyote kifanyikia nywele ngumu, hata wabahatike leo wanishike wanipige ama hata wafanye vile wanataka, damu yangu itiririke. Vile David Murathe alisema, Eastleigh haiwezi kalika.
So conclusion unaona gani? Kwa sababu sasa kuna vita ya Waria na Wakenya. Conclusion unaona itakuwa gani?
Omera, conclusion is just simple. Conclusion hapa ni Oria warudi kwao. Bwana, kama South Africa inapigana na wazungu. South Africa. Na unajua mzungu ni mtu mwingine ambaye hata akikaa Kenya hatuwezi ongea kwa sababu wale ni watu ambao kuna akili, ni watu ambaye ni kama Wakenya, tunaweza ona kama Wakenya. Kama Obama president anaweza toka Kenya kae huko akuwe president. Inamaanisha sisi na wazungu ni kitu kimoja. Lakini South Africa inapiga wazungu, what the heaviest people in the world. Sasa hawa mapanya hawa kutoka Somalia, hii nywele ya mrenda inaweza kutusumbua sisi. Hii ni watu ambao tutapiga teke warudi kwao na tutawafagia. Imebaki 12 months. Huyu jamaa anaitwa William Ruto after kutufanyia madharau na huyu mwenye anaiba pesa ya wagonjwa anaitwa Duale, tutawafagia wote na hawa nywele ngumu warudi kwao.